الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. See tihiin? Akkam ooltan? Maasha Allah, gara badanaa meesha joogee. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh oo uu hogaaminayo abtigeyga Governor Roba, culimada sharafta leh, saaxiibadeyda guddiga garsoorka, martida sharafta leh, shacabka reer Mandheera oo gabdhii wiilalba leh, waad salaaman tihiin, waadna mahadsan tihiin. Intaa kadib, annaga insha Allahu tacaala ilaa Axadda waa isla joogi doonaa. Haddaydan dulqaad badan lahayn, waxaaba laga yaabaaba inaadna nacdaan. Marka warkeenna ma badno, keliya waxaan dhahayaa Xaaji Cabdisiraad Xaaji Khaliif, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa xaajiga kulankan sharafta leh sababta u noqday. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa isaga iyo ehelkiisa iyo waalidkiisa iyo waladkiisaba meel meeshaan ka sharaf badan oo ka qiimi badan oo ummadda khalaa'iqdoo dhan isugu imaanayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taajul karaama ku siiyo oo uu ku sharfo sida uu u sharfay kitaabkiisa, sida culimmada ay sheegeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas uu siiyo. Intaa kadib, wixii nidaam ah iyo qaabka ay musaabaqadu ku socon doonto insha Allahu tacaala, waqtiga oo ciriiri ah, saaxiibkayga Sheekh Axmed Shacbaan uu igu dhegan yahay, beri ayaan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ardayga muxuu khaldayaa, hadduu khaldo maxaa laga goosanayaa, haddii uu ku noqdo oo uu khaldin laakiin rujuuc uu sameeyo maxaa laga goosani, tajwiidka maxaa laga goosani, ardada marka la tartansiinayo maxaa la fiirinayo, waxaasoo dhan beri ayaan sharxi doonaa. Waxaan mahad ballaaran kusoo jeedinayaa saaxiibadeyda Sheekh Cabdiqaadir Aadan iyo Sheekh Cabdiqaadir Maxamed oo runtii u soo diyaar garoobay in ay qoraxda Mandheer oo aada u kulul Ilaahay dartiisa subxaana wa tacaala ay u taxamulaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ikhlaas inuuna siiyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Mu'asasat Alhuda